أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan inoo joogay alqiyaamu walqucuudu fi salaati lleyl. Alqiyaamu, shalay waxaynu salaad ka soo aragnay in la isu taago, maaragtay, salaada qiyaamka oo kale, laakiin usluubkii maaragtay ama aada u tukan lahayd waqtiyada aada joogto. Maya, shalay waxaynu soo maray istiqbaal qibla keli ah, istiqbaal kacbati keli aan soo maray. Waxaa kaluu sheekhu inoo sheegay raximah llahu tacaala ruuxa buka qaabku u tukan lahaana wuu inoo sheegay, doonta korkeeda si loogu tukan lahaana wuu inoo sheegay. Alqiyaamu walqucuudu fi salaati lleyl baan maraynaa. Alqiyaamu isu istaag iyo walqucuudu fadhi fi salaati lleyl. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yusallii leylan, habeenkii tukada, tawiilan oo dheer, qaa'iman xaalu yahay kii taagan, wa leylan tawiilan qaacidan, habeen dhan. Af soomaalkeenna waa habeen dhan oo dhammaystiran wuxuu ahaa kii nabigu taagni ku tukada, habeen dhammaystiranna wuxuu ahaa kii ku tukadaa fadhi, cudurdaarkii kolkuu yimid. Wa kaana idaa qara'a qaa'iman, kolkuu aqriya nabigu isagoo taagan qiradii aqriyo, rakaca qaa'iman, isagana isagoo taagan buu rukuuci jiray. Wa idaa qara'a qaacidanna rakaca qaacidan. Waqtiyadii dambe nabigu xanuunkiisu iska batay ama waqtiya waxaa gaadhay uu nabigu dhaawac gaadhay oo lugta uu ka gaadhay, waa kan shalay soo maraynay. Labadaa jeerba fadhi buu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waqtiyadaasoo kale waqtiguu salaatuleylkiisa tukanayey, hada waqtiguu maaragtay fadhi ku tukanaya fadhigu ku rukuucayey, waqtiguu taagni ku taaga ku tukanayeyna saa taagni ku tukanayey, taagni ku rukuucayey. Wa kaana axyaanan yusallii jaalisan, waxaa waqtiyada qaarkood inuu fadhi ku tukado oo fa yaqra'u wahuwa jaalisun, fadhigii uu ku tukanayo uu isagoo fadhiyaa u aqriyo qiradii wixii looga baahnaa. Fa idaa baqiya min qiraa'atihi qadru maa yakuunu 30 aw 40 aaya, kolkay ka hadha qiradiisa 30 aayadood ama 40 aayadood, qaama uu nabigu istaagi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqara'ahaa wahuwa qaa'imun, isagoo taagan buu kolkaa aqriyi jiray, yuu maarata yuu aqriyi jiray inta baaqiga ah ee 30-ka aayadood ama 40-ka aayadood ah. Uma rakaca wasajad, nabigu wuu rukuucayayoo wuuna sujuudayey. Uma yasnacu fi rakcati thaaniyati midla dalika, ragcadda labaadna saas leema idinku samayn jiray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa weeyaan waqtiyo dambe uu da-oobay ama hilibku qabtay ama maaragtay u cuslaaday, wuxuu ahaa fadhi buu iskaga tukan jiray, waa salaatuleylkii. Kolkaasuu fadhiga suurad dheerda nabigu calayhi salaatu wasalaam sideena ma ahayne, suuratulbaqaro dabada qabsan, aali cimro dabada qabsan, aalunisu dabada qabsan. Kolka waqtigu meesha ku rukuucaya ama 30 aayadood ama 40 aayadood ka harsan tahay yuu istaagi jiray kolka nabigu calayhi salaatu wasalaam, aayadiiba intaa ku dhamaystay yuusaa ku rukuuci jiray. Saasuu nabigu ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ragcadda dambena saa unbuu ku samayn jiray. Wa inamaa salla subxata qaacidan fii aakhiri xayaatihi, salaada sunnaha nabigu wuxuu ku tukaday fadhi waqtiga aakhir noloshiisa aakhirkeedii, lamaa asanna, kolkuu da-oobay nabigu, kolkuu intuu da-oobay cuslaaday, salaada sunnaha fadhigu iskaga tukan jiray. Wadalika qabla wafaatihi bicaam, waqtigaa uu sunnaha ku tukanayo waxay ahayd nabigu waqtiguu geeriyoonay hal sano ka hor, waa sanadkii sagaalaad nidhaanad, waa sanadkuu xajiyey. Ila nabigu halkaa sanadii keliya yuu xajiyey oo sanadkii sagaalaad ba xajka la waajibiyey. Marka waxaan odhanaynaa maadaama sanadkii 10aad dhintay, inkastoo bacdal mu'arikhiintu ay leeyihiin sanadkii 11aad buu galay, hase ahaatee sanad ka hor nabigu wuxuu ahaa kolkuu da-oobay kii fadhiga iskaga tukada. Xadiidka maxaynu ka qaadanaynaa kolka intaasu maarata xadiid waxaynu ka qaadanaynaa inay fadhiga sunnaha lagu tukan karo, fadhiga inay sunnaha lagu tukan karo adoo kari kara. Hadda waad kari kartaa inay istaagto, laakiin waxoogaa cajis iyo cudurdaar hadduu ku hayo inaad fadhiga ku tukan karto, faradkasta adoo kari kara kuma tukan karaysid. Asalaatu fi nicaali walamru bihaa, in badan baa masalada lay weydiiyey, bal aada u dhegaysta. Kabaha oo salaada lagu tukado.
Kabaha oo salaada lagu tukado in badan baa la weydiiy, laba shay baa iigu weydiin badan: kabaha salaada ma lagu tukan karaa iyo hilibka geela ma laga weysan karaa? Labadii masalaba waan maraynaa, dhegeysta hadda. Asalaatu fi nnicaali waalamru bihaa, in la is-amray weliba salaada in kabaha lagu tukado. In lagu tukado keliya maaha, in lagu tukado haddana la is-amray in lagu tukado. Wa kaana nabigu ahaa sala Allah alay sl yaqufu xaafiyan axyaanan wa mutanacilan axyaanan. Nabigu wuxuu ahaa mararka qaar salaada kolkuu ku jiro kii oo kabala kii istaaga, mararka qaarkoodna kii oo kaba qaba kii istaaga yuu ahaa nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Shalayna maxaana soo idhi? Kaanada alistimraar tufiidu listimraar. Nabigu cibaadada uuna dayn jirin bay ku jirtaa. Kol haddii la yidhaha kaana nabigu saas u ahaa, cibaado bayna bayna geli karta ma aha. Kolkaa nabigu wuxuu awqaada qaarkood isagoo kaba qaban kii tukanaya, awqaada qaarkoodna maarata kabu ku tukan jiray. Kabaa lagu tukanaya walka waa noocee. Wa abaaxa daalika liummatihi, in kabaha lagu tukado ummaddiisa wuu u baneeyey nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa abaaxa dalika liummatihi, ummaddiisa nabigu uu baneeyey, in badan buu u baneeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, falyalbisna caleyhi, kabihiisa ha xidho, aw liyakliqhaa, ha iska siibo hee bayna rijlayhi, walyadac aw liyakliqhaa bayna rijlayna, ha iska dhigo, walaa yudii bihimaa kayruhu, iyuuna ku dhimin dadka kale. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: war midkiin kolkuu salaada tukanaya salaaladiisa kabood ha ku tukado. Labada kabood se loo daahirina waynu arki doonaa. Sida loo daahirinaya kabow inay daahiran yihiin baa shardi ah oo inay nijaaso lahayn, laakiin kabaha qaabka loo daahirinayn waynu arki doonaa. Kolkaasuu nabigu wuxu yhi alay sl, war midkiin kolka kabihiisa oo daahir u haysto ha ku tukado, haddii uu iska bixiyana labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo oo dadka dhinacyadiisa yuuna ku dhibin. Dadka dhinac xaggan haddaa iska tagana dad baad dhibi, xaggan haddaa iska dhigtana dad baad dhibi, hore haddaa iska dhigtana dad baad dhibi. Hadhig ha ku dhibin dadkii, labadaa lugood dhexdooda dhigo. Wa akada calayhim asalaatu wasalaama fiihima axyaanan. Uu nabigu waqtiyada qaarkood aad buu u adkeynay kabaa in lagu tukado. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: khaalifu lyahuuda fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khafaa'ifihim. Warba u fiirsada, war kabaha ku tukada oo yahuudda khilaafa, kuma tukadaan kafihii, kabihii iyo khufka midna kuma tukadaan. Khilaaf uu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kabihiina ku tukada. Haye, maxaa loogu tukan? Yahuudda ku khilaafak. Maxaa yeelay iyagu kabihii iyo khufka, khufkana waad garanaysaan haddee qoladan tabliiqa inta badan qabta, khayr Allah si jazaahum Allahu khayr, Allah ku abaalmariye. Qoladaasaa khufka war baalka yaree saanta u ege maarata ay lugaha ku qabaan. Khufka iyo baalka iyo kabahaba labadaba ku tukada oo yahuudda khilaafu nabiga salawaatullahi, kuma tukadaan iyagu. Wa kaana wuu ahaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rubama waqtiyada qaarkood nasacahumaa min qadamayhi, labadiisa lugood isagoo ka siiba, wahuwa fi salaati, salaadiisa isagoo ku jira, uma istamara fii salaatihi buu iska daa'imayey, kama qaala Abu Saciid Alkhudri xadiidku warinayo. Awqaadda qaarkood nabigu intuu kabaha salaada ku galo iyo salaada bartankeed isagoo ku jira haddana labadii kabood iska bixin jiray, salaadiina kama jabayso, kolkaa salaadiisa uu sii wadan jiray, saasuu ku wadan jiray. Kolka dhib ma laha, shay aan dhib lahayn, maa jacala Allah fi diini min xaraj. Wax dhibaato aan Ilaahay kaaga dhigin haddaad isku dhibto waa dhibkeeda, moog tahay. Diinta Ilaahay wax dhibaato kuma jirto, way fudud tahay. Bucithtu muyasiran laa mucasiran wa mubashiran laa munafiran. Nabigu muxuu lahaa? Waxaa la ila soo saaray oo aniga la ii soo saaray inaan ahay fududeeye aan cuslayn ahayn, bishaareeye aan kala erye ahayn inaan la ii soo saaray. Marka diinta Muxamediyaad waa diin fudud, ha isku cuslayni sheekh. Kolkaasuu nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ah xadiidka Abi Saciid Alkhudri warinayo, waqtiyada qaarkood soo salaadu iska siibi jiray, salaadiina saas ku jiray. Sallaa binaa Abi Saciid, qaala Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuul llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilahi baa na tukiyey daata yowmin, maalmaha ka mid a. Falamaa kaana fii bacdi salaati, salaadiisa qayb ka mida kolku ku dhex jiro, khalacna caleyhi, labadiisa kabood buu iska siibay. Fawadacahumaa can yasaari, dhinac bidixduu iska dhigay. Falamaa ra'a annaasa, dadka kolkuu arkay daalika arrinkaa, khalacuu nicaalahum, kabahooda inay iska siibeen. Falamaa ra'a annaasa, dadku halka arkeen daalikana, khalacuu nicaalahum, way iska siibeen. Dadkii oo dhan nabigu kabuu ku tukanayey, dadkuna kabay kula daba tukanayeen. Kolkay arkeen nabiga salaada dhexdeedii inuu iska siibay, yo iyaguna iska wada siibeen. Ila nabiga arkaan kabii iska siibeen, dadkii kabii way iska siibeen, way iska siibeen. Falamaa qadaa salaata, kolkuu salaadiisa dhammaystirta, qaala wuxuu yihi: maa baalukum he Alqaytum nicaalakum, war maxaa idinku dhacay oo kabaa isaga tuurteen buu yidhi, oo kabaa isaga bixiseen? War maxaa idinku dhacay ood kabaa isaga bixiseen? Maxay yidhaheen? Qaaluu, waxay yidhaheen: ra'aynaaka, waan aragnay, alqayta naclaka fa alqaynaa nacalana. Rasuulka ilahdaan kugu daynayna, waxaad aragnay adoo kabihii iska bixiyey oo iska tuuray, sidaa daraaddeed baan annaguna kuugu dayanoona kabaa isaga bixinay. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Jibriil ataani, aniga idinla mid meehi, Jibriil baa ii yimid. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna fiihaa qadaran, kabahan aan ku tukanayo inay wasakh leeyihiin buu Jibriil ii sheegay, saasaan isaga bixiyey. Kolka aniga Jibriil baa ii yimid oo kolkaasuu yidhi: kabahaad qabto eed ku tukanayso wax qurunaa ku yaal, waxbaa ku yaalla. Kolkaasaan saas daraadteed baa isaga bixiyey, idinku maxaad isaga bixiseen buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aw qaala adan, dhib baa ku yaalla. Wa fii riwaayati khubdan. Fa alqaytuhumaa, kabaha saasaan isaga bixiyey. Faidaa jaa axadukum ila almasjidi, sida loo dahaara waa kan kolka. Faidaa jaa axadukum, midkiin kolkuu yimaado, ila almasjidi, masaajidka uu soo galayo, falyandur, ha fiiriyo, naclayhi, labadiisa kabood hoostooda saa ha u eego. Fain ra'aa, hadduu ku arko, fiihaa qadaran, wax qurun ah oo ama nijaaso ah ama masaajidka munaasibayn hadduu ku arko hee, aw qaala adan, wa fii riwaayati khubtane, falyamsaxhumaa, dhulka ha ku masaxo, walyusalli bihima, iyaga ku tukado. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: masaajid kol midkii idinka kamida kolkuu soo gelayo, kabana uu qabo, kabaha hoostooda ha u eego. Hadduu wax wasakha ku arko, dhulkaa ku jijibiyo. Oo dhulka ma aha hala maydha hadda ogow. Kabaha iyo gabdhaha maarata xijaabka qaba ee xijaabkooda dheer uu dhulka wasakhda soo gada, labadaba waxaa daahiriya carradaa daahirisa. Gabadhii dacwatay ee rasuulka Ilaahay, maro dheer baanu jiidaynaa, dhul wasakhlana waanu soo maraa, ee seenu u nabanaa, kolkaad soo socdaa dhul ka sokeeyo engeganoo ciida ma soo martaan bay. Nacam bay tidhi. Kaasaa daahiriya buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka xijaabkaa dheer iyo kabaha labadoodaba ciidda maarata iyaa daahirisa oo nadiifisa. Nabigu wuxuu yihi kolka ciidda ku jijibiya, maydha ma odhanin, ciidda intaad ku jijibisaan, kolkaad ciidda kaga dhammaysaan kadib saa ugu tukaday buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin aynu halkaa isku taagno. Xadiidkii nabiga waynu aragnaa, saxaabada inay kaba ku tukan jireen waan aragnaa, nabigu inuu kaba ku tukan jiray waan aragnaa, inuu leeyahay yahuud iyo nasaaro khilaaf, yahuud khilaaf oo kabiin iyo qofku ku tukadana waan aragnaa. Axaadiiduna waa saxiix, fooda la gelin maayo. Masaajidkeenniina rooggan uu leeyahay, carradan sidan isugu qoofalan tahay, kabaha ma la soo geli karaa oo xadiidkii nabiga intaan waafaqno bartankeeda ma istaagi karaa, Allahu akbar ma odhan karaa, mise wax diino inaga reebaysaa jirta? Soo masalo ma in la xalliyo u baahan maa. Masaajidka waa ka roogana yaalla. Waktigaa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam roog ma jirin, saaqaaf ma jirin, waxaanoo bilifoon iyo waxaanoo jingadu ma jirin. Meesha maxaa saaraa masaajidka kor saaran? Geedka nakhiisha la yidhaaha laamaheeda korkiisa yaa jingadoo ah. Maxaa yeelay roobka kusoo daa wuu daruurimayn jiray. Dhulkanu ciid bu nin baaba ku dhex kaajiyey. Nin baa intuu isdhex taagay sida xabashadan aynu aragnay derbiga ku kaaydo oo dhan, iyo intuu isla dhex taagay baalkaadii fadhorororo ku siiyey. Saxaabadu kolkaasi kula boodan, kolkaas inuu nabigaa ku goynina kaadi u kaadiya, war dacwa, wardaaya, wardaaya buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kolkuu kaadii dhamaystay intuu iska tegey iyo wuxuu intuu qaaday maaratay iyo nabigu yidhi hal wadaano in biyaa la kaalay oo ku shubo meeshii. Meesha maxay tahay kolka? Waa dhul iska bacaad ah kolka. Dhulkan waa dhul bacaad ah, dhul roobla ma aha, dhul sibidhla ma aha, dhul marmarla ma aha. Korkan waxaa saaran baashii jariidadii, waa balbalo, waa balbaladii miyiga ay ka dhisi jiray oo kale. Marka waxaa weeyaan innagu rukso uma qabno. Xadiidkii nabiga waxay naga hor joogsanaa masaajidka ninkii wasakh keena, waxa kafaara gudkiisa ah wasakhda inuu ka bi'iyo, uu bannaanka geeyo. Lama ogolo wasakh inay timaado. Marka waxa weeya kabaha ama ku Daahir ahaadee ama ku daahiryayn ahaanina, halkaa ku bixi, sharcigu saas ku amraya. Fi waqti alxaadir hadda la joogo, fi waqti alxaadir la joogo, saas sharcigu ku amrayaa. Ha wasakhaynin waxaan muslimiintu dhididkoodii iyo dhaacaankoodii galay ay soo iibiyeen, masaajidka u keeneen, ha wasakhaynin. Inaad wasakhayso laguma ogola. Taa kuwaas ku wasakhoobay maahan, meel ciid ah, meel wasakhoobi ma ahayn. Balbalooyinka miyiga kolkaad tagto la gal kabahaaga haddaad doonto, la xuluulo, laakiin kan maya, kan marmarka iyo waxaan yaalla maya, sharcigan kuu ogolan kolka. Allah subxaana wa taala kolka saasuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuu ahaa idaa nazacahumaa, labada kabood kolkuu iska siibo hee, Wadacahumaa can yasaari, dhinaciisa bidixi dhihi jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nabiga kii odhan jiray: idaa sallaa axadukum, midkii kolkuu tukado, falaa yadacna caleyhi can yamiin, dhinac midigta ayuuna iska dhigin, walaa can yasaari, xagga bidixdan ayuuna iska dhigin, fatakuunu can yamiinihi gayruhumaa ah, ilaa an laa yakuuna can yasaari axadin, inuuna ahayn mooyeen. Waliyadachumaa bayna rijlay. Wakaa u fiirsada, kabahan soo qaata, bac ku soo rid, kabahaaga xageed dhig? Meel baad ku tuuri, xageed ku tuuri? Meesha aad dhigta eed masaajidka ka dhigto meesha ugu qiimi badan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kabiina kolkaad wadataan eed iska siibtaan, labadee lugood dhexdooda dhiga. Maxaa yeele dhinac midigta dad baa kaaga tukanaya buuri. Xataa dad bini aadmood aragta haddayna kuula jeerin, malaa'ig baa ku tukanaysa, ha dhibin. Malaa'ig baa ku tukanaysa, ha dhibin. Dhinaca bidixda hadduu dad idinka xigana ha dhigin. Ee maxaad dhigtaa? Labadaada lugood hoostooda halkaa dhigo, halkaa dhigo adeer, halkaasaa laguu fasaxay. Kabahaaga dadkaa ku dhibin, halkaa dhigo. Saasuu nabigu ku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ayib, ilaa an yakuuna can yasaari falyadachumaa calaa yaday rijlihi. Asalaatu cala almimbari, asalaatu cala almimbar, salaada lagu tukado mimbarka korkiisa. Mimbarku waa halkan inuu naqaanaa inagu, laakiin inagu ku tukan mayne, nabigaa ku tukada oo ina baray salaaduu ina barayey. Kolkuu salaada dadka barayay halkaa jooga yuu maaratay dad kolkuu barayay sa ah nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Asalaatu cala almimbari. Wasallaa sala allahu alayh wasalam maratan cala almimbari buu ku tukaday. Wa fii riwaayatin annahu duu darajaatin, saddex derajo lahaa, saddex derajo. Ila nabigu calayhi salaatu wasalaam markii hore masaajidku tiir buu lahaa, waxanna ilayhi ljadcu. Xadiidka saxiixa siyarka faraha badan waad aragteen. Markii hore tiir buu lahaa, nabigu kolku khudbada aqriya tiir buu qabsan jiray. Wiil yaroo farsamo yaqaan oo islaanu lahayd yaa miyiga u kacay oo kolkaasuu nabigu u soo sameeyey oo qaabaadka uga soo sameeyey, muxuu ahay, mimbar derajo leh. Mimbarka waxaa la yidhaha kan derajadan gaagaaban leh. Kolka saddex derajuu lahaa baa laleeyahay. Nabigu halkaasuu fuulay salawaatullahi wasalaam. Geed buuna ka koobnaayo ninkaa dhallinyarada ka soo sameeyey, addoonka ah yahuudka ka soo sameeyey. Xataa goortii dambe nabigu mimbarka fuulay, geedkii baa hadlay. Waxyaalaha maarata xasaasiyaadka dareenka aan lahayn ee mucjizaadka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu arkay buu ka mid ahay. Geedkii baa shanqaray, qarararayo shanqaray. Nabigu intuu soo dhaqaaqay buu gacanta saaray, markaasuu geedkii degay. Ilaa uu waayey nabigii gacanta saari jiray buu waayey, wuu ka guuray soomaha, mimbar buu u guuray. Geedku nabigu u cishqiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaas waa saxiixa, iska jira hadda. Kolkaas wasallaa nabigu salla wuu tukaday salla maratan cala almimbari. Wa fii riwaayatin duu darajaatin buu lahaa. Wa qaama calayhi salaatu wasalaam, wuu istaagayo, fakabara, wuu istaagay, wakabara naasu waraahu, dadkiina gadaashiisay ku tukadeen. Wa huwa cala almimbari, mimbarka uu saariyay. Uma rakaca, wuu rukuucay, wahuwa caleyh, korkiisa uu juuro. Uma rafaca, wadana uu ka soo qaday madaxiisa, fanazala alqahqara, gadgadaal buu soo degay, xataa sajada fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa intuu kaga sujuudo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaas fuulay, salaad buu galay. Salaaddii kolkuu galay dadkiina way la galeen. Wuu rukuucay. Rukuucdii kolkay dhammaatay, riwaayo kale waxay odhan jirtay dhulku ku rukuucay bay odhan jirtay, laakiin riwaayadan hadda waxay sheegaysaa in mimbarka korkiisa ku rukuucay. Mimbarkii ku rukuucay, kolkuu ictidaalka soo kacay yuu dibdib u soo degayoo dhulku ku sujuuday. Ilaa halkaas sujuud ugama suurtagelaysa. Dibdib intuu u soo degay uu dhulkii yimid yuu dhulkii ku rukuucay, dhulku ku rukuucay. Ayib, aye. Uma rakaca uma nazala xataa yasjuda fi asli lmimbari. Uma caada, wuu noqday oo halkiibu haddana mimbarkii ku noqday. Fasanaca fiiha kamaa sanaca fi rakcati aluulaa, ragcadihii salaada oo dhan sidii tii hore ku sameeyey oo dhan buu ku sameeyey, xataa faraqa fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda intuu ka baxo. Uma aqbala cala annaasi, dadkii soo qaabilay. Nabigu muxuu isaa u sameynayay? Waa cilla. Muxuu nabigu intanoo takliifa isu saaraya, kolla mimbarka u fuulaya, kolla u soo degaya, kolla u fuulaya, kolla u soo degaya? Kolkuu salaada ka baxay wuxuu saa u samaynayay yuu caddeeyo. Wuxuu yidhi uma qaal, faqaala, wuxuu yidhi intuu dadkii soo qaabilay: ayuha annaas, dadow, inamaa sanactu haada, arrinkaa waxaan u sameeyey, lita'tamuu bii, inaad igu dayataan, walitaclamuu salaatii, salaadayda inaad ogaataan, wasalluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War cad mayn ahayn? Muxuu inagaga tegay nabigu salawaatullahi? Ficliyan buu inagu tusay wa qowliyan buu inagu tusay. Nabigu halkaas kolla fuulaya, kolla soo degaya, kolla fuulaya, kolla soo degaya. Dadku way wada arkayaan kolka. War saa maxaan u sameeyey? Saa maxaan u sameeyey? Inaad igu dayataan salaad ahaan, inaad igu dayataan salaadaanan u tukadayna, inaad ogaataan sidaa inaad u tukataan, saasan daraaddeed baan u yeelay nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh.
Xadiidka intaynaan ka bixin weli, filfuqahaa'i waxaa ku taallaa, gaar ahaan weliba kutubteena madhabka Shaaficiga ku taallaa, halaatu xarakaatin mutawaaliyaatin tabdulu salaat, halaatu xarakaatin mutawaaliyaatin tabdulu salaat. Saddex dhaqdhaqaaq oo isku xigoo rukni gudihii wada dhacay salaaddii way burisaa. Waxaan odhan jiray gacanta saa tidhaa, madaxa saa tidhaa, lugtana saa tidhaa. Saddex xubnood baan ka dhigi jiray waagaan xerta ahayna fiqiga akhrisanayna. Marka oo hal rukni gudihii dhaca salaaddii way jebisaa. Qolada muxadisiintu digiya dambas bay ka dhigeen, laa asla lahaa bay yidhahdeen. Thalaatu xarakaat mutawaaliyaatin tabdulu salaat laa asla lahaa. Hadday thalaatu xarakaat mutawaaliyaatin tabdulu salaat nabiga ka burin lahayd, kolku buuraha fuurfuurayey, kolkuu imise jeer buu meesha fuulay, imise jeer buu kasoo tegey, imise jeer buu fuulay, imise jeer buu kasoo tegey, tanay ka burin lahayd baa layidhi. Xadiis saxiixa Caaisho albaab ka furay, xadiis saxiixa gabadhii Umaamo ahayd, maxay ahayd, uu dhalay ee Zaynaba dhashay, Abilcaas uu dhalay, waa kaad ogeydeen, waa kii kolla qaadqaadayey, kolla dhigayey, kolla qaadayey, kolla dhigayey, kolku salaada istaaga uu dhigayey. Axaadiistaasoo dhan iyagoo ku ridinaya waxay leeyihin qolada fuqahada talaata xarakaat mutawaalidaat tabdul. Iyagu maxay qaacideeyeen kolka fuqaha muxadisiintu? Adnaa xaraka bay yidhahaan, xarakata dhaqdhaqaaqa ugu yar oo salaada licib ku ahoon munaasab u ahaynu salaaddii way jebin. Wax alla wixii xarake ee salaadu ay u baahan tahayna fiir, alla wixii dhaqdhaqaaq ee salaadu u baahan tahay ka warran, gundigu kaa furta ka war, maanta oo dhan baad kala gungunti oo intaad shuugiis ka soo xayto waxaad kala gungunti soo ma xarakaad badan. Wax alla waxay salaadu u baahan tahayna ha badnaada hase dheeraadee salaadda beri. Iyo qaacidadaas muxadidiintu fadhiistay, qaacido guud. Wax ha yaraadee wixii licib keenay een laa'iq u ahayn salaada aanu ahayn xarakaa, maxaaba saddex ka gaari, hal xabaa burinaya. Haddii wax alla wixii salaada uu munaasab u ahna burin maayo. Ka soco haddaba. Assutratu wa wujuubahaa, masale inagu yar weeyaan, bal masaladaa u fiirsada. Assutratu wa wujuubuhaa, ruuxa musalliga kolkuu tukanayo, waajib ha tukanayo, sunnaha tukanaye, waa inuu hortiisa calaamad dhigto, ummaddu kaga leexato oo sutro la yidhaaho, ummaddu meelay kaga leexato. Weliba meelaha ayuuna dhiganin, halkan agtiisa ha dhigto, inta wejigiisa halka ku sujuuday haddaas intaas waxaa ku leeyahay, intaas waxaa ku leeyahay, laakiin halkaa ha dhiganin dadka maanta. Ayaa dhaway, ayaa dhexdeera masaajidka intaan joogay, halkaas aan maray labadaa tiir dhexdooda ah meeshaasaan fadhiyey, in baa tukanayay, xataa sutro muuna lahayn. In baa halkaa ka soo galay oo soo dhaqaaqay, laba tallaabo intuu qaaday, kow, laba, iyo ninkii laabta qabtay. Salaad buuna ku jiraa. An waan arkaa, sheeko iguma aha, tiirkaasaan ag fadhiya. Ninkii kuma hataa isagoon sutro lahayn, xataa ninkii kuma soo dhowaan. Hadduu ninku kusoo dhawaada alba iskaba celiyo isagoo sutraba lahayn, laakiin ninkii maaragtay yuu intuu kow laba tallaabo qaaday buu sakaarka qabtay. Ninkii baa saa dhowray, yidhi: "Ah, maxaa ninkan kusoo weeraray? Ila waa nin weerare." Wuu yaabay ninkii. Kolkuu salaada ka baxay baanu yeedhay, waxaan heedhe, ninkan maxaad ka doontay? Maxaa idinka dhexeeyey? Walsi muxuu horumari wadadaaba raadsaday, horumarka xagu joogaa. Waan ku qalloocatay kolkaa, waxbaa la celiyaa baa ku qalloocatay mooyeene qaabka loo celinaya. Adeer, intaad ku sujuudaysad xad u leedahay, masaajidka u leedahay, masaajidka oo dhan adigu xad u malihi. Kolka sutrada inaad weliba ruuxu kolka uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ha reebo oo ha iska celiyo, goorta ha iska celiyo, goortama hala dila, fa innamaa wa shaytaanku nabigu leeyahay. Waxa weeyaan kolkaad sutrada dhigato bay yidhahdeen xadiisiintu, saas ku leeyihiin iyo fuqahadu. Kolkaas sutrada ama haddaadan sutro dhiganin, adaa dayaca keenay dee, hortaada hala marmarmay, hala boodboodo, adaa dayaca keenay le, ilaa adaa khalad keenay. Kolkaas waa sutrada kolka in la samaysto waa maa laabudda minhu. Haddaad halkaas sutro dhigato xadda aad aduu lahayd, inta kaa sokaysa ruuxa mara waad iska celin. Wuu kaa joogsan waaye, waad riixi. Wuu kaa joogsan waayey, gacanta u adkee, iska tuur. Wuu kaa joogsan waayey, gafuurka ku dhufo, nadh kasi, iska celi. Hadduu dhaan marbaaxadaa u dhintay iyo waxaad ku dhufatay, nabigu wuxuu yihi xataa dhiiggiisu waa hadur, fa innamaa huwa shaytaan, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin kolka horreysaa kula boodayno meel hadashaa ku dhufaneede, wadaadkii baa godhow isaala intaad tidhaaho dadka adeer feer ha ku dhufanay. Waxaa kolka hore loo baahan yahay inaad ahayn iska celiso, inaad gacantaada sidaan tidhaaho, ruux muslimku uu kaa joogsanba, isdareen la'yahay moogtahay, kolku isdareemuu kaa joogsan, sutrada way kuu taal. Kolka waxaa weye saas wey. Wa kaana nabigu waaya sala allah alay slam yaqifu ki istaaga qariiban min asutra, sutrada meel u dhow buu istaagi jiray.
Ee halkaa ma dhigan jirin, waa inta sujuudaada adigu leedahay. Wa kaana qariiban yaqif bas qariiban min asutra, fakaana baynahu wa bayna aljidaari 3 adraac. Waxaan aad arkaysa inkastoo dhudhunka inagu aynaan garanaynin oo aynu nahay ama nidhaaho 3 dhudhun, isagii derbiga uu ku tukanayo sutrada ka dhiganayo, derbigana sutra ka dhig, tiirkana ka 3 dhudhun wax dhahan waa inayna ka badnayn. Intaasoo udhexayn jirtay nabiga salawaatullahi, macnaa wuu dhowaa, waa intuu xadda xaqa u lahaa. Wa bayna mawdici sujuudi waljidaari mamaru shart, waaba lagu gebagabeeyey meesha uu ku sujuudayay iyo derbiga uu ka dhiganayo sutrada uu ka dhiganayo isaga inta u dhaxaysa waa inay noqoto in neef adhi uu mari karo. Soo qiyaas laguma siin, neef mamaru shaat unbaa la rabaa, neef adhi inuu mari karo. Masaajidka iska qoqaaran adee halkanaad leedahay, intanaad leedahay, intan sutrada dhigo, laakiin aad halkaa taagan hadaad halkaa dhigato looma baanay. Kolkaa mamaru shaat, neef adhi intiis in la eg buu nabigu salawaatu ullahi wasalam kii dhigta. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu: laa tusalli ilaa ila sutra satrata. Bal fiiriyaata, waraa tukanina inaad satra samaysataan mooye, war satra samaysta. Marka shaygan satradu waa shay diinta ka mid ah. Innaga waxaad moodaa gobol ahaan gobolkeenna gebiga waa masala diiniya aynu muhaajirayna, aynu ka hijroonay inay tahay, inaynu ka hijroonay. Masaajidda qaarkood waxaan ku arkay baala yar yar iyagoo soo sameeyey, khayr Allah siiyo, sutra laga dhigto yaan arkay. Marka haddii aad wax kala weydo, cumaamadaada intaad duuduubto halkaa dhiga adeer, calaamad way kugu filan tahay. Halkaa cumaamadaada hortaada dhigo haddaad wax kala weydo. Haddii kale derbida maaragtay meeshii maaragtay astura u kac. Ayib, nabigu wuxuu ahaa alayhi salaatu wasalaam idaa salla وكان laa yusalli ilaa ila satra. Walaa tadac axadan yamuru bayna yaday, walaa tadac hadaynin oo ha ka tegin axadan yamuru bayna yadayka, hortaada maraya, ruux hortaada maraya iska celi. Fain abaa, hadduu diido, faltuqaatilu, la dirir, faina macahu alqariin, shaydaan baa la socday, shaydaan baa dabada ka qudinaye, iska celiyo nabiga oo la dagaala. Wada salaada haddaan ku jiro, anaa salaad ku jiro, wadaadkii laba feers laba marsada ka waran, isaga laftiisa wuu dagaalama ileen ya ninka kolka nabar ku dhaco ismina dagaalamayn. Ka waran haddaan dagaalka qacda ka gelino, ka bixinaysa salaadda waad ku jiro, adoo wadaadka iska celinaya. Kolkaasuu nabigu wuxuu yihi: fainamaa macahu qariin, shaydaan baa la socda. Wa kaana yaquulu, wuxuu nabigu yihi: idaa sallaa axadukum ilaa satrati, kol ku tukado, falyudni minha, iyada ha u dhowaado. Haye, laa yaqdaci shaydaanu, shaydaan caleyh korkii salaada yuuna ka goynayna, shaydaan yuuna dhex marine, salaada u dhawaawo oo u dhowow. Haddaad halkaa tagta shaydaan baa u dhexdiina mari. Nabigu saasuu inoogu hanuuninayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana axyaana, nabi Maxamed wuxuu ahaa yataxara salaata, salaada kii ku dadaala, cinda alustawaanati, tiirka agtiisa, allati tiir astawaanada oo allatii fii masjidi, masaajidkiisa aad. Nabigu wuxuu ahaa kolka qaar kii ku dadaala tiirkan kii qaabila istiwaanada, waa tan ku dadaali jiray inuu tiirkaa helo. Saxaabadu maxay ridwaanullahi calayhim kolkay sunaysanayaan salaada ka baxay waxay u tartami jireen tiirashaas inay sutro ka dhigtaan, ninba ninka ugu horeeyo. Nabiguna wakaa uu ku dadaali jiray inuu tiirkaa istiwaanada inuu ka dhigto, nabigu tiir inuu ka dhigto sutro yuu ku dadaali jiray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ahi saasuu ahaa. Wa kaana wuu ahaa sala allahu alay slam idaa sallaa, kolkuu tukado, fii qadaa'in, qada kolkuu tukanayo, laysa fiihi shayun yastaturu fii fadaa'in, yaana kaa xumaynin, fii fadaa'in, meel bannaan, laysa fiihi shayun uun ahayn, yastaturu bihi, kii astura oo yastaturu bihi, wuxuu isku asturan uu dhahaynin, hee kharaza, wuu tallaali jiray, bayna yadayhi xirbatahu, xirbatan eebuu ku tallaabi jiray. Fasallaa ilayhi wannaasuna waraahu. Nabigu muxuu samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Wuxuu ahaa meel bannaan baa la yimi, way socotay baanu nahay, meelahaa bannaan bay weli joognaa, salaad inaan tukanaan dawacnay, sutrana meesha ma taallo, dhulku waa bannaan. Nabigu kolkuu sutro waayo, bahasha la yidhaha eebada ama takida ama murjinka waxaynu nidhaahnaba, wax noocaas wejigiisa saa ugu wadi jiray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uu sutro ka dhigan jiray. Kolka salaadiisa waynayna sutro la'aanba mayna ahayn, annaguna saasaan ku daba tukan jirin. Wa axyaanan kaana wuxuu ahaa yacridu raaxilatahu fa yusalli marka ilayha xaggeeda. Wararka qaarkoodna hashiisa uu fuushan yahay uu intuu fadhiisiiyo iyo iyada lafteeda qaabili jiray, hashuu sutro ka dhigan jiray, hashi gaadiidka ila meeshan baabuurtan iyo waxaan eeriya. Kolka ina waa maxay baabuurkan laftiisa gaadiidka ay ka dhigan sutro, hawdkaad socotaa sooma ku gudub, hortaada ku gudub, isagay qaabil kolka baabuurka sutro ka dhiga. Kolka ila nabigu wakaas hashiisu qaabil ka dhigan jiray sutre, fa yusalli ilayha. Wahada khilaafu salaati fi icdaa'i libili, وهذا كانوا خلاف الصلاة في إعداء الإبل، فإنه نهى عنها.
Laakiin ma aha neefkan uu kolkuu joogo neef bannaanka jooga weeyaane, neef ma aha geela xeradiisa jooga. Geela xeradiisa in lagu tukado nabigu wuu diiday. Geela xeradiisa in lagu tukado nabigu wuu nahiyey. Adhiga xeradiisa wuu ogolaaday, loda xeradeeda wuu ogolaaday, laakiin geela xeradiisa maya. Muxadisiintu waa wajaj badaan bay ku fasiraan. Waxaa la yidhi geelan maxaa loo diiday? Wuu khatar badan yahay baa la yidhi. Wadaadku isagoo tukanaya geel hadduu ku duda ka waran, dib loo arki maayo dee. Qaar xaggaas ku awileyno, qaarba meel bay ku awileyno, qaar shaydaankaa ku badanoo. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ina min alkibriyaa waalcadamati fi ahli fadaadiin. Waa kii lahaa kibirki iyo isla weyninki iyo kibir iyo isla weyninku qolada boqoleyda ee geela badooda haysata yuu la jira. Waa kii lahaa waa kibir badan yahay dadka geelu, shaydaanka inta badan la xidhiidha. Marka sidaa qolob halkaas ku awili, qolob waxay leeyihiin khatar baa ka imanaysa. Si kastaba ahaadee nabigu wuu nahiyey meesha la yidhaaho muxuu icdaarul ibilka la yidhaha, geela xeradiisa ah iyo sabada uu fadhiisto, meesha uu fadhiisto in lagu tukada nabigu waa diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo kolka uu leeyahay nabigii hashiisu ka dhigan jiray bannaan bay ahayd ee ma ahayn geela xeradiisi. Halkanaa lagu diidan yahay kolka geela xeradiisii baan hasha kaga dhigan sutro hays odhanin, tan waa laguu diiday bannaanka haddaad joogto, laakiin raaxiladiisa. Laakiin bacdul ruwaad waxay leeyihiinba raaxiladanu maba hasha lafteediiba, waaba raxligii laftiisa, waa alaabtii saaraydba qaar ku awiliya, alaabta saarayd uu nabigu sutro ka dhigtay qaar ku saasiilaya. Ka soco. Wa axyaana kaana yaakudu rixla, waaba kan fayacdilu fayusallii ilaa aakhiratihi, waaba tarxiladii lafteediiba. Mararka qaarkoodna kooraha saaran ama heeryada saaran intuu qaado hortiisa dhigo, uu simo, uu habeeyo, yuu nabigu halkaa aakhirkeeda iyo maartii saas yuu qaabili jiray, saasuu qaabilaya. Ilaa aakhiratihi waa maxay? Ilaa aakhiratihi waa kolkay tahay kooraha. Koore waad garanaysaa, maalmaray ka faraska lagu fuuli iyo awrta lafteeda waa lagu fuuli jiray. Marka labadiisa qaybood, qaybta horaa dheer, qaybta dambaa gaaban. Marka qaybta dambe ee gaaban buu qaabili jiray ilaa aakhiratii. Meeshuu ku leeyahay baashii koori kolku saa u dhigo yuu qaybta dambe ee gaaban nabigu qaabili jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib. Wa kaana yaquulu wuu ahaa idaa wadaca axadukum bayna yadayhi mithlu mu'akharat, waa kan. Wa kaana wuu ahaa yaquulu kii yidhaaha idaa wadaca axadukum, midkiin hadduu dhigo, bayna yadayhi hortiisa, mithla mu'akharati raxli, bahashan la yidhaaho kooraha ama qaybteeda dambe, falyusalli ha ku tukado, walaa yubaali yuu aabiyeelin man mara waraa'ahu waraa'a daalika, arka gadaashiisa ninkii maro. Marka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu war ninkii koorihiisa intuu meel dhigto mu'akharadeeda dambe ku tukado, macnaha sawaabkii baad ku taagan tahay. Ninka xaggaa ka maraya waxba ha u aabiyeelin, dan kama lihid, laakiin nin halka soo maraya maya, sutradii baad haysataa weeyaan, sutraad haysataa, sutraad haysataa. Ay falyusalli walaa yumar man mara waraa'ahu waraa dalika. Wa sallaa maratan ilaa shajaratin, mararka qaarkoodna nabigu geed buuba ka dhigtay sutro. Wa kaana axyaana waa yusallii ila sariiri, sariirta korkeeda kii ku tukada. Wa Caishata radia allahu canhaana mudajacatun ay fiirsa caleyhi korkiisa, taxta qadiifatihaa, ay qadiifadeeda hoosteeda ay ku jirto, macnaa sariirta hoosteeda ay ku jirto. Kolka sariirtan aan idhaahno sariirtii caadi ahayd bay qola leeyihiin, waxay leeyihiin xadiidkii yaan la awiilin, siisa lagu daayo. Qolana waxay leeyihiin waa furaashkii uu nabigu ku jiray unbaa sariirta laga cabirayaa. Si kastaba ha ahaadee guri yar bay ku jireen, gurigaa yaray ku jireen, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayey, iyaduna way jiiftay. Waa xadiidkii dheeraa eed garanaysaan ee Bukhaari Muslim kusoo aroorayay, uu nabigu suuradaha dhaadheer Albaqriya Alcimriya ku tukanayey, ee kolkuu sujuudayo gabadhu ay lahayd lugahayga, iyada xadiidka warinaysa ay leedahay lugahay xanuunaya, hortiisa ku fidin jiray. Kolkaasuu faqamazanii, kolkuu sujuudayo iyo qandhuufan jiray, kolkaasaan lugaha ka laabi jiray, kolkaasaan saa ku tukanayay, iyuu ku sujuuday. Gurigu yari intuu ka qabadho labadoodu leekaan la'yahay. Innaguna guryaheenna waa ka warrama, qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo qolka carruurta iyo qoyga maxayga iyo ka martida iyo ka boodboodka iyo meelmaynu garanhaynaa. War waxaan fara badanaa Ilaahay kuu dhaariy. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam adduunyo inuuna dan kala aynay muhiimad lahayn waxaad ku garan guriba isagii xaaskiisi keliya la ekaala, isagu meel uu khiyaar ugu tukado, gabadhuna khiyaar ay u seexato meeshi ma laha. Faqamazanii bay leedahay, waxay leedahay qandhuufanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadaadaha oo laamastumu nisaa falam tajiduu maan, laamastumu nisaa, Cabdullaahi bin Cabaas ku waafaqaya inayna wadaado inayna haweenku weysada jebinin oo jamaac uun tahay.
Xataa xadiidkan way ku darsadaan. Waxay dhahaan nabigu waa soo tukanaya oo Caaisha qandhuufanaya, weysada may ka jebisaan? Qolo xagga kale ka soo jeedaa waxay yidhaheen oo inay marag ka xigtiin kale miyaad ogeydeen? Shaqiilada meesha laysu dhigi maayo, burashada laysu baahaysan oo inay marag ka xigtay in kale miyaa xadiidku miyuu caddaynaya? Meesha gabadh inuu qandhuufanaya laga fooda la geli maayo, xadiidku waa xadiis saxiixa. Haye, gabadhu lugaha ka laabaysa, isaguna dhow kolkuu intuu taagan yahayna gabadhu lugaha ma hayn karto oo baqriya alcimriyo dabada ka geli. Marka waxa weeye gabadha lugaha xanuun, lugaha iska fidsan. Marka ka soco, wuxuu leeyahay gabadha Caaisha saasay ku tukatay, way ku tukan jireen nabiga, ayuu nabigu ku tukanayay. Wa kaana sala Allahu alay wasalam laa yadacu shayan yamuru baynahu wa bayna sitra. Nabigu ma dayn jirin sutradan uu dhigtay iyo isaga inta u dhaxaysa wax soo mara ma dayn jirin, wuu celin jiray, iska celin jiray. Haye, faqad kaana wuu ahaa yusalli kii tukada idaa jaa'at kolka shaatun timaado tascaa bayna yadayhi, hortiisa socota. Faqad kaana wuu ahaa sala Allahu alayh wasalam yusalli kii tukada id waqti jaa'at ay timid, haa, yusalli kii tukanaya id waqti jaa'at waxaa timid shaatun tascaa bayna yadayhi, fascaahaa wuu u dhaqaaqay xataa alzaqa badnahu bilahi, badnahu intuu ku jebiyo biljida bilxayd intuu ku tukiyo. Wa marat iyadiina way wartay min waraayi. Hal waxaa sutraa meeshan ugu taallay, darbiguna sutra ka dhigtay nabigu. Xadiidka saad u fahanto, halkanuu nabigu taagnaa, ribaa soo socotay taa kaga uu ka yaabay isagiiyo inay kala dhex marto sutradii. Waa ri'eena iga noqo iyo cilmi wii kaa yeelmayse. Nabigu intuu hore dhaqaaqay uu derbiga isku dhejiyey, kolkaas xagga kala wareegtay iyada ila darbigii iyo isagaa ka celiyey moogta. Intuu dhaqaaqayba xataa alsaqa badna cala aljidaar ku dhedee fatamuru waraahu, gadaashiisa kolka la wareegtay. Sutradaada kolka ha u ogolaanin ruuxu waxna maro. Nabigu neefka adhigaa buu u diiday. Waad fahanteen baan u malay. Wa sallaa salaatan maktuubatan, salaad waajib uu tukanay, fadamma yadahu buu dumay. Falamaa sallaa kolkuu tiri qaala wuxuu yaa rasuula Allah akhadta fi salaati shay? Faqaala nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad tukanaya unbaa la arkay isagoo sidan gacanta u duubaya, sidan wuxuu qabanaya gacanta. Kolka damada waa saas, waxbuu qabtay, saasuu qabtay. Kolkaasu waxay yidhaaheen kolkii salaaddii ka baxeen, falamaa sallaa yaa rasuula Allah, qaali wuxuu yaa rasuul Allah axdatha fi salaati shay, waxunbaad qabatay salaadda, waxba dheeraadaa kusoo kordhay? Ilaa xaraka hadday kusoo korodho, qowl hadduu kusoo kordho, wuxuu kusoo kordho, nabigu waa weydiin jiray. Waa intaas waxyi kusoo degay baa laleeyahay oo salaadiiba dheeraaday ku tahay. Wax isagoo qabanaya arkay salaad inuu ku jira. Kolkaas salaaddii waxbaa kusoo kordhay rasuulka Ilahi? Kolkay salaaddii ka baxeen muxuu ku jawaabay? Qaala wuxuu ihi laa, waxba kuma soo kordhin, ilaa ina shaydaana, ka shaydaan la yidhaah, araada wuxuu doonaa an yamura bayna yadaya, hortayda inuu maro. Faxanaqtu, cunahan waan ciijiyey, cunahan qabtay, xataa wajadtu intaan ka helo barda lisaani, carabkiisa qabowgiisi. Kolka dhab la qeer carabkaa kusoo bixi soo maaha, carabka intuu soo dhaca qabowgiisi gacanta iga soo dhaca, carabkiisi dheeraa oo iga soo lalmado intaan ka dareemo, calaa yadaya gacantayda ka soo gaadho. Waa imullaahi baan ku dhaartay, lowlaa an sabaqanii ilayhi akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan hadduuna iiga horrayn lahayn, lahee la artabatu waan xidhi lahaa ilaa saariyatin, tiir baan ku xidhaa oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirashiisa ka mid a, xataa yuduufa bihi lwildaanu ahlmadiina, ahlmadiina carruurteeda jeer inta korkiisa ku ciyaaraan. Xadiidka macnihiisu waxaa weeyaan nabiga salawaatu ullahi wasalaamu salaadii tukanaya isagoo wax qabanaya arkeen. Kolkay salaada ka baxeen bay rasuulka Ilaahay maxaa soo kordhay? Salaadda waxbaa ku darmaday? Maya buu yidhi, shaydaan baa ii yimid. Weliba shaydaanka hadda xadiidku waa mukhtasare, wax shaydaan magaciisa jeeray kaasaa ka jiraa. Mulziq muziiqna ma ahayn, muziiq ma magac xun buu leeyahay, kaar ku dhacday. Shayaadiinta kale magacooda ma sheegin, hebel baa la yidhaha buy kan salaada ku saabsan, salaada dadka khalkhaliya ee aadaanka kolkuu la aadaama carra oo nabigu yidhi walow duraab, isagoo dhuusan weyn dib u carar. Kolkuu soo kol xataa daa thuwiba, kolkii la aqiimo haddana dib usoo noqon, soo noqono, kolkii la aqiimo walow fusaas waa kii lahaa, isagoo neef fiif fiif kale haddana goortama carar. Haddana marka dambe soo noqono xataa dakhala bayna rajul wasalaati oo faqaala udkur kida wa kida wa kida xataa laa yusalli rajulu inuu halaatan arbaca tukada intuuna ka kaloogaan. Xadiidkii ninkaa shaydaanka ee salaada ku shaqa leh magaciisa nabigu wuu sheegay, hebel baa la yidhaaha buui. Kii laftiisii baa soo hormaray buui, aniga sutrada dhexdeeda mara cunahaan dhab siiyey buui, waan ceejiyey, naftu iyo ka baxday. Kolkaa carabkiisii ka soo baxay yaa xataa gacantayda taabtay oo qabowgeeda aan helay. Kolkaasaa waxaan damcay buu yidhi intaan soo qabto inaan tiir tirir magaalada masaajidka ka mid inaan ku xidho inta ay ku ciyaaraan buu carruurta magaalada Madiina ay ku ciyaaraan. Waxaan xusuustay buu yidhi Walaalkay hadalkiisii Sulaymaan, milkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, milkan laa yanbagii, isaga xayawaanada iyo jimankii iyo dabaylihii iyo wax walba isaga adeegsan soo maa. Muxuu lahaa kolkuu Ilaahay baryay? Milkan laa yanbagii liaxadin min bacdii, Ilaahu waxaan ku weydiisay milkiyad aan ruux iga dambeeya munaasab u ahayn. Walaalkay kolka maadaamuu ereygaa yidhi, haddaan daanna shayaadiintii iyo soo qaqabto dadku waxay milkiyadii kala geli, walaalka hadalkiisaan xusuustay buuri inuu erkaa iga horreeyey. Marka walaalkay arrinkiisa daraaddeed baan u sii daayay, ninka waa iska sii daayay, iska sii daayay gablamihi, laakiin wuu xanuujiyay dee kolkuu carabka kasoo ligday. Saasuu yidhi kolka nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: faman istadaca an laa yaxuula baynahu wa bayna alqiblati axadun falyafcal. Kolka sidaan shaydaanka u qabtay oo kale, ninkii awood u leh isagiyo sutradiisa dhexdeeda inuuna wax marin oo dhan oo ka celi weeyaan, oo kolka yuuna samaynaya wax ka celiyo, saasuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: idaa sallaa axadukum, midkiin, ilaa shayin yasturuhu, shay sutra midkiin kolkugu oo minanaasa dadka ka asturaya, oo faaraada axadun mid uu doono an yajtaaza bayna yadayhi, sutrada iyo isaga dhexdooda inuu maro, falyadachu fii naxri, dhuuntiisa qabtaa iska riixo, walyadar ma stadaaca, intuu karo ha iska celiyo. Wa fii riwaayati falyamnacu maratayn. Fain abaa, hadduu diido, waxay odhan jiray fiqigu, maxay odhan jiray? Alashal falashal baa la yidhi, alashal falashal waa qaacido guud. Si kolba sida u fudud, kolku horey sidan dheh, goordan waxoogaa ku yar dar, goordan waxoogaa ku sii dar, goordan dagaal hadday noqoto feedhka gac ku dhufo, sidaa yeel baa leelahay. Kolka alashal falashal, kolka horeysa un ku bilaabi maysid, wax adag kuma bilaabaysid. Kolkaasuu nabigu yihi: fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, ala diro, fainamaa huwa shaytaan, kaas waa shaytaan eh. Saasuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana yaquul, kii yidha walow lahaa low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli maada caleyh, ninka dadka oo tukanaya hormaraya waxa ciqaabay soo gaadhaysa haddii uu og yahay, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayh. Inuu istaago 40, inuu istaago yaa ka khayr badan inuu hal ruux hortiisa maro. Marka muxadidku waa kii lahaa, anuu ma garanayo xadiidka saxaabiga warinaya muxuu lahaa, ama saxaabiga wuxuu lahaa inay 40 maalmood tahay, inay 40 bilood tahay, inay 40 sano tahay, anuu ma garanayo. Arbaciinan baa la yidhi, 40 baa la yidhi, 40 maalmood inay tahay, 40 sano inay tahay, 40 bilood inay tahay, anu ma garanayo. Wa kaana yaquulu loo yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli maada caleyh la kaana an yaqifa, inuu istaa 40 yaa khayr lahu, uga khayr banaa an yamura bayna yadayhi, inuu hortiisa maro, saasaa uga khayr badan bu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maa yaqdacu salaata, salaada waxa gooya, maa yaqdacu salaata, mayay buraysaa, ma ajirgeeda nusqaamaya, see wax yahay? Maa yaqdacu salaata, salaada lafteedeed ku jirta waxa dhag ka siinaya. Wa kaana yaquulu, waxaa yaqdacu salaata, salaada kii gooya, salaatu rajuli, ninka salaadiisa waxaa gooya, idaa lam yakun baynahu bayna yadayhi, kolkayna ahayn, ka aakhiratu raxli, almar'atu alxaa'ida, qofka duur, qofka xayd kale, walximaaru, dameerkii, walkalbulhaa alaswad ee madow. Qaala Abu Dar wuxuu uhi: qultu yaa rasuula Allah, maa baalu laswadi min alaxmar? Ay madow baa tidhi, ka casum iyo ka madow maxay kala yihiin? Soo laba ay uun ma aha ilana ay madow buu yidhi, hadduu ku cad yahay iyo ku guduudan hadduu yahay iyo ka madow maxay kala yihiin? Kan madow, kan casu, kan madow muxuu ka yahay weeyaan? Maxaa dhibu kale? Markaasuu nabigu yidhi: alkalbu laswad shaytaan, eyga madow waa shaydaan buu yidhi. Hadda kii casaa laguma sheegin hadda ogo, alkalbu laswad shaytaan buu yidhi. Xadiidka kolka macnihiisa waxaa weeyaan, xadiidkana macno ballaan buu leeyahay, qolada muxadisiinta aad bay u wareejiyaan. Salaadii naqsi baa kaaga haddaadan sutro dhiganin, sutro oo hortaada saddexdan shay ay maraan, salaadaadii way asixi, laakiin ajrigeedii naqsi baa kaa geli. Agtarkooda say muxadisiinta isugu iman jireen waxa weeye salaadaadii naqsi baa kaa geli, ajrigeeda naqsi kaa geli. Kolkaasaa la yidhi: maya, iga geli mahaya, wuxuuna iga gelaynin laba horta, laba waa saddex ruux. Mid waa naagta xayl kale, hortaada hadday marto adoon sutro lahayn, ajri salaadaada naqsi baa geli. Midna waxa weeyaan aygii madoobaa hadduu hortaada maro. Midna waxa weeye waa dameerkii. Marka waxaa la yidhi gabadhii iyada lafteedii waxaa la hayaa xadiidka haddaa goordhawey aan soo maraynay, Caaisha iyo nabiga ku wada jireen guriga ee faqamazani uu lahaa. Bacduriwaayaat baa waxay sheegayaan inay gabadhu xayl lahayd, bacduriwaayaat baa sheegaysa. Kolka waxaa la yidhi kaa salaadiisa nabiguba sutra uma dhaxaynin nusqaamiso, kaasaa lagu radiyey. Ko ximaarkana maxaa lagu radiyey?
Cabdullahi bni Cabaas fii Mina, isagoo nabigu dadka ku tukanaya meeshan Mina oo dadku safafka ay joogjoogaan, yaa isagoo ataanin fuusha, fi xadiidkiisuu sheegayo weliba dameer dhadig oon ahayn dameerka ku laba ahayn tu dhadig uu Cabdullaahi fuushan yahay, inuu safafka dhex maray. Uu leeyahay safka xadiidkiisaaba warinaya, safkii intaan dhex maray baan sii daayay dameertii, kadib aan safka dhinaca ka galay. Waxaa la yidhi kaa muumay, kaa nabigaa tukanaya, kaa naqsi keena la yidhi. Laakiin waxaan loo haynin xadiid eyga madow, eyga madow xadiid looma hayo. Marka waxa weeyaan sutradu waxaasoo dhan bay daawo ka tahay, waxaasoo dhan bay daawo ka tahay. Halka yar aan ku daro, wa kaana nabigu waha sala allahu alayh wasalam yanhaa kii nahiya Allah waan daynaynaa. Wa kaana sala allahu alay slam nabigu waa yanhaa kii daaya can isalaati tijaaha alqabri, fayaquulu laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha. Nabigu wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi kii diiday ee dadka ka nahiya qubuurta xaggooda in loo tukado. Meelaha runta qabriyada dadka aasayna ma aragteen, si kale uguba tukan mayne. Kolkaa kolkay joognaan khatarta ku jiraa, adeer, waa inaad qabriga dhinac uga baxdo, xaggaa banag xagga qiblada yuuna qabri kaa xigin. War qabriga xaggiisa ha ku tukanina oo ha u jeedsanina oo qabriyuuna xagga qibladeedii ka jirin. Kow, qabriga korkiisana ha ku fadhiisanina, ilaa ruux bini aadam xormala ku jiray, qabriga korkiisana ha ku fadhiisanina. Nabigu labadaa wuu diiday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kaana yanhaa can salaati jaha alqabri fayaquulu laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha. Allah subxana wa tacala sawaab halkaa inagu joogo. Cashirkeena hadda aan wadnay wax uu ruuxu hal ku taagan yahay oo su-aalka qaba miyaa jira? Hal su-aal ruuxii qaba cashirka oo fahmi waaye cashirkan hadda jeedi waa mayaan u qaatay sala allahu wasalam. Ya shariifkaa soo kacay. Waa shaydaan. Ay maya, bisada Caaisha oo tukanaysa, xadiidkii saxiix ahaa, Caaisha oo salaad ku tukaday cashadii ka cuntay. Caaisha oo salaad ku jirta iyo intii cashada loo dhigtay bay ka cuntay, iyadoo canaanan haysa uu nabigu arkay. Dachaa buri fa innahaa min atawaafiin bay kamid tahay, dadka waxa dadka la nool bay kamid tahay, nijaase ma ahe daa buu yidhi. Baqiyadii bay cuntay kolka iyadoo intii soo hadhay ee baaqigeeda Caaisha ku cashaysa.